Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Mar kale waxaan idiin hayaa falanqeyn heer caalami ah, taasoo ku saabsan labada quwadood ee adduunyada xilligaani dhaqaale ahaan ugu xooga badan, military ahaan ugu xooga badan. Waa waddankaasi Jaynaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka. Inkasta oo dhinaca dhaqaalaha ay muuqatay inay si aaday isugu ereyanayaan, mid walban midka kalento inuu ka saadcaleeyo ama u qabsado uu rabo, oo waxyaabaha ama boontiyada ama shuruudaha isaga uu rabo inuu kusoo rogo uu rabo, laakiin haddana dhanka kalento waxaa muuqata in dhinaca militariga labada wadan ay qarka u saaran yihiin inay dagaal galaan. Falanqeeyaasha caalamiga iyo sida ay qoraysa jariidada la yidhahdo New York Times, oo maanta warbixin dheer aan idinkaga hayo, waxay leedahay hal khalad oo dhaca, ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Chineska waa isku riiqmi doonaan, waxaana suuragala inay ka dhex dhici karto wax u eg dagaalkii labaad ee adduunka oo xilligaani nooc kalenta u eg, oo keeni karaa burbur aada u xoog badan. Hal khalad ayaa waxa uu keeni karaa oo labada dhinac ka dhexdhaca dagaal burbur weyn geysta, sida loo damiyana ay adkaan doonto. Mushkiladdu waxaa weeyaan in aysan lahayn koox isfahansiisa labada dhinac, islamarkaana xiriir dhinaca militariga iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexeeya uu aada u yaryahay markii la barbar dhigo midkii jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka, xilligaasi oo Maraykanka iyo Midooda Sovieti ay jirtay koox xiriirisa oo mid walba tallaabada dhinaca militariga ay qaadayso midda kale inta ay ogeysiin jirtay ka hor inta aysan tallaabadaasi qaadin ay ogeysiin jirtay, taasoo hoos u dhigi jirtay khatarta in ay labada dhinac isku dhacaan. Laakiin waxaa la leeyahay Jinesku iyo Maraykanku ma laha koox noocaas oo kalenta. Waxaadna arkaysaa fal military oo Jineska ay go'aansadeen inay qaadaan oo Maraykanka uusan ka warqabin, taasoo u keeni karta in ay noqon karto daandaansi Maraykanka ay u arkaan in ayaga lagu soo weerari karo, ama dhinaca kalenta Jineska ay u arkaan in ayaga lagu soo weerari karo. Jariidada New York Times ayaa warbixin dheer ka qortay isku dhac ay suuragal tahay in Jineska iyo Maraykanka ay isku dhacaan, kaasoo ugu dambeyn u xibsiiban kara dagaalkii saddexaad ee adduunka, adduunyadana destruction ama burbur weyn gelin kara. Sidii hore waa ka dhow yahay, waa ka khatar badan yahay, waana ka degdeg badan yahay. Qorayaasha Eric Rosenberg iyo Chris Lee ayaa tilmaamayay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jaynaha uu maraya xilli aada u khatar badan, iyadoo suuragalnimada iskudhac ciidan oo lama filaana ay hadda noqotay mid dhab ah oo ka dhow sidii hore. Labada qoraa oo maqaalkooda si wada jira ugu daabacay wargeyska New York Times ee waddankaasi Maraykanka ka soo baxa waxay sharaxayaan in xiisadaha ay sii kordhayaan meelaha istaraatiijiga ee badda koonfureed ee Jaynaha iyo gacanka Taiwan, halkaasi oo sannadihii u dambeeyey ay aada u bateen dhacdooyinka is-hortaagga cirka iyo badda ee u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jaynaha. Tani, waxay yidhaahdeen, waxay ka dhigan tahay in hal khalad oo yar ama isfaham la'aan military ay si fudud u kicin karto isku dhac ballaaran oo khatar ku ah xasiloonnida caalamka oo dhan. Labada qoraa ayaa tilmaamay in diyaarad dagaal oo Chinese ah ay bishii May sanadkii 2023 si khatara ugu soo dhowaatay diyaarad sahmina oo Maraykanka ay lahayd xilli ay dul wareegaysay badda koonfureed ee waddankaasi Jaynaha. Sidoo kale dhacdo kale ayaa la diiwaan geliyey, taasoo diyaarad Maraykana lagu khasbay inay beddesho jihadeeda kadib markii diyaarad dagaal oo Chinese ay u soo dhowaatay wax ka yar 20 feet. 20 feet micnaheed waxay ka dhigan tahay qiyaastii 6 mitir. Waa wax hal qol oo fadhi ah la eg oo kale. Hal qol wax ka yar ayay labada diyaaradood isku jireen qiyaas ahaan, masaafo aada u yar oo khatar gelin karta badbaadada duuliyaha. Dhinaca kale, Bakiin ayaa dhowaan soo saartay muuqaal video ah oo muujinaya isku dhac cirka ah oo dhex maray diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo kuwa Chineska ah oo dul wareegayay gacanka Taiwan. Isla waqtigaasi, Australia oo waddan kaleento galbeeda Maraykankana ay aad saaxiibo u yihiin ayaa ku dhawaaqday in diyaarad dagaal oo Chinese ah ay riday gantaallo yaryar oo olol ah ama shucaac kulayl badan ah tuuraya meel u dhow diyaarad ciidamadeeda waddankaasi Australia ay dul hehaabaysay, taasoo loo arkayay fal muujinaya khatar sii kordhaysa oo ku saabsan iska horimaad hawada ee gobolka. Labada dhinac waxaa la leeyahay kanaaladii dhinaca isgaarsiinta oo labadooda isku xirayay meeshu waa ka maqan yihiin, waana midda keenaysa in khatarta ay sii siyaadi karto marba marka ka dambaysa. Muuqaalkani wuxuu xusay in khataraha sii kordhaya Aysan ku koobnayn oo keliya dhacdooyinka, balse sidoo kale inta ay ka mid tahay maqnaanshaha kanaale istaraatiiji ah oo isgaarsiineed oo lagu kalsoon yahay oo u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo Jaynaha si looga fogaado qalalaase, taasoo ka duwan xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhex marayay Washington iyo Moscow, markii la dejiyey nidaamyo isgaarsiineed iyo damaanad amni oo ka hortegi karta in si toos ah labada ciidan ee Maraykanka iyo Ruushka ama Midooda Soviet ay u dagaalamaan. Dhanka kale, Madaxweyne Trump oo isku diyaarinaya inuu la kulmo dhigiisa waddankaasi Jaynaha, dabcan wuuna la kulmaye, waa ninka la yidhaahdo Jinping oo ku sugan waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, ayaa dhinac waxay ka geli doonaan heshiis ganacsi oo uu ku jiro heshiis ganacsi oo mudnaantiisa ay aada u weyn tahay. Hase yeeshee, labada qoraa waxay caddaynayaan in ganacsigu aanu kobac yeelan karin haddii aan la helin xasiloolin siyaasadeed iyo mid amni. Sidaa daraaddeed, waxay sheegeen in dejinta nidaam joogto ah oo lagu maareeyo qalalaasaha Jaynaha ay noqon doonto tallaabo istaraatiiji ah oo xaqiijinaysa nabadda adduunka, islamarkaana Trump siini doonta dhaxal taariikhi ah, isagoo ka fogaanaya adduunka khatar dagaal oo caalami ah oo cusub inuu galo. Taariikhaha markaan dib ugu laabanno, digniin weyn ayay noo dirayaan. Qorayaasha ayaa xasuusinaya in taariikhdu ay bixiso digniin cadcad. Tusaale ahaan, xilligii khilaafkii gantaalada Kuuba ee sanadkii 1962-dii, xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti ayaa ku dhowaatay inay keento isku dhac hubka nukliyeerka, maadaama labada wadanba ay hub nukliyeer haysteen. Xiriirka Maraykanka iyo Jaynaha ayaa la kulmay dhacdo taas lamid ah sanadkii 2001-dii, markii diyaarad sirdoon oo Maraykana ay ku dhacday diyaarad dagaal ee Jaynaha oo dul maraysay badda koonfureed ee Jaynaha. Dhacdadan ayaa sababtay dhimashada duuliye Jaynaya iyo xabsi kumeel gaara oo la geliyey shaqaalaha diyaaradda Maraykanka jasiiradda Hainan la yidhaahdo ee waddankaasi Jaynaha ku taalla. Dhibaatadu waxay ku dhammaatay 20 maalmood oo wadahadallo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah ay labada dhinac dhex mareen. Hase yeeshee, labada qoraa waxay shaki ka muujinayaan in xal noocaasa uu maanta suuragal noqon karo, iyadoo ay jiraan xiisado qowmiyadeed iyo isku dhacyo milatari oo sii kordhaya. Maqaalka wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in Maraykanka iyo Moscow xilligii dagaalkii qaboobaa ay isweydaarsan jireen ogeysiisyo ka hor inta aan la tuurin gantaalada, islamarkaana ay hirgeliyeen nidaamyo daahfurnaan ah oo lagala soconayo tababarada iyo weerarada dhabta ah, taasoo gacan ka geysatay ka hortagga masiibooyin waaweyn oo labada quwadood dhexmari lahaa. Khibradda Suuriya waa mid laga faa'iidaysan karo, maadaama Maraykanka iyo Ruushka ay wada joogeen waddankaasi Suuriya. Sida ay ku wada shaqeeyeen ayagoo Suuriya wada joogo waa wax laga faa'iidaysan karo. Qorayaashu waxay sidoo kale xuseen khibraddii sanadkii 2015-tii, markii dib u furista kanaalada isgaarsiinta ee militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee Suuriya ay ka caawisay ka fogaanshaha isku dhacyo aan ulakac ahayn. Laakiin marka la eego Jaynaha, isgaarsiintu waxay ahayd mid xadidan oo go'an. Beijing ayaa marar badan joojisay wadahadalkii militari. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa sanadkii 2022-kii, kadib markii guddoomiyihii hore ee aqalka wakiilada ee waddankaasi Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Nancy Pelosi, ay booqatay waddankaasi Taiwan, taasoo ka caraysiisay waddankaasi Jaynaha, keentayna in ay jarto kow ay siiso xiriirkii u dhexeeya ayagii Maraykanka ee isweydaarsiga xogta military. Inkastoo Madaxweyne Joe Biden iyo Jinping ay sanadkii 2023-dii ku heshiiyeen in dib loo bilaabay isgaarsiinta, haddana tani ma noqonin nidaam wax ku oola. Isgaarsiintu waxay ku koobnayd wicitaano ama kulamo kala fogfog, kuwaasi oo aan awoodin inay xakameeyaan xaaladaha degdega iyo qalalaasaha. Farqiga u dhexeeya dagaalka iyo nabadda. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ninka la yaraado ayaa la xiriiray dhiggiisa waddankaasi Jaynaha Don Jun, taasoo ahayd tallaabo astaan u ah sixidda farqiga isgaarsiineed ee u dhexeeya labada dal. Laakiin qorayaashu waxay u arkaan in wicitaanadu ay ahaayeen kuwo kumeel gaara oo aysan ku filayn in arrinta la xaliyo, gaar ahaan marka la eego khibradihii hore oo muujinaya in isgaarsiinta Maraykanka inta badan ay ku horreysay qol faaruqa, iyadoo aan laga jawaabinna marka dambe taas Jineska ay ka imaanaysay isgaarsiin kale. Si kastaba, Labada qoraa waxay tilmaamayaan in Jaynaha uu muujinayo diyaargarow weyn oo wadahadala, iyadoo afhayeen militari uu sheegay in dalkiisa uu u furan yahay in lala xaajoodo oo xiriir diblomaasi iyo mid militariba uu la galo waddankaasi Maraykanka si loo gaaro xasilooni ballaaran. Maqaalkani waxay kusoo gebagabaynayaan labada qora in Trump uu ka faa'iidaysta fursadani si uu u dhiso nidaam joogta ah oo isgaarsiin militari ah oo ka dhexeeya labada dal ee wadamada Jaynaha iyo waddankaasi Maraykanka, maadaama tani ay noqon karto farqiga u dhexeeya dagaalka iyo nabadda, oo tani haddii ay dhici wayso micnaheeda waxay ka dhigan tahay khalad yar oo labada dal ciidamadooda mid ka mida ka dhaca ayaa wuxuu noo horseedi doonaa inaan goobjoog ka noqonno dagaalkii saddexaad ee adduunka. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawadow. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.